Jawaabahaanu helaynaa waa kuwo kooban, waa kuwo aan tixraac lahayn, waa kuwo aan dhaxalgal ahayn. Ilaa iyo hadda su'aalihii la weydiiyey hal su'aal baanu jawaab rasmiga u helnay, taasoo ah shahaadada iyo iskuullada iyo jaamacadaha oo aan dib loo furay. Wax intaa aan ahayn oo wixii aanu saddexdaas saacadood shubaynay laga qaadan karaa ma jirto. Ugu yaraan 150,000, inta udhaxaysa 150,000 iyo 200,000 oo arday baan Puntland waxbarasho helin. Maxaa laga qabanayaa? Maxaa qorshaysan? Jawaabteedii ma hayno. 250 arday baa la yidhi waxaa la siiyey deeq waxbarasho, 300 baa laga qaaday, waa 75,000 oo dollar. Ma la joojinayaa mise lama joojinayo? Jawaab kama hayno. Quudintii baa la joojiyey, maxaa laga qabanayaa? Jawaab ma hayno. Dadka Puntland ama Soomaaliya waxa lagu qiyaasaa 30% inay wax akhriyaan ama wax qoraan. Maxaa qorsho oo wasaaradda uga yaalla? Jawaab kama hayno. Ardaydu waxa la yidhi 4 saacadood bay wax dhigtaan. Wasaaraddii dhammayd ee ahayd inay jaangoyso siyaasadda waxbarashada ee Puntland, jawaabteed markii la weydiiyey maxaad ka qabanaysaan, talaanu ka gelaynaabaa nagaga soo noqotay. Sideedaba wasaaraddu waa inay leedahay resource ama institutional memory ama maskax maguuraana, waa inay iyadu dejiso waxa lagu hagayo waxbarashada Puntland, waa inay hal abuur leedahay. Waxa meeshan ka soo ka baxaya ama ka socdaana wax dadka Puntland u qalma ma aha, wax baarlamaankan u qalma ma aha, wax wasaaraddana u qalma ma aha. Anyway, waxaan u wareegayaa marka su'aashayda. Markaad la hadashid macallimiinta ama dadka maamula iskuullada private-ka ah, waxay sheegayaan in tayada waxbarashadu hoos u liidato, ay aada u liidato. Wasaaradda maxaa uga qorshaysan sidii kor loogu qaadi lahaa saynisyada adag sida maths, sida chemistryga, physicska iyo biologyga ama xisaabta? Maxaa uga qorshaysan? Ta kale aan weydiinaya waxa weeye, hadda ka hor waxaa jirtay maktabad in la yidhi waxaa la keenaya oo lasoo dhoofinayaa makiinada lagu daabaco bugaagta oo ardayda Puntland oo dhan bugaagta u baahan yahay lagu daabici lahaa, oo kuwa dowladda lagu daabici lahaa, oo hay'adda CARE ay boqolaal kun oo dollar ku bixinaysay. Kadibna lacagtii la lunsaday, la soo dejiyey makiinad gabowday oo 1973gii la sameeyey. Lacagtaa iyo makiinadaa la lunsaday maxaa idinka qorshaysan? Ma soo celiseen? Midda kale, wasaaraddu inkastoo dalku uu musuq maasuq leeyahay, wasaaraddu aad bay ugu fara dhuudhuuban tahay sida la sheegay. Maxaa kaaga qorshoon in fal noocaas oo kale ah oo bahalnimo ah oo dugaagnimo ah inuusan dhicin, lana ilaaliyo mashaariicda ay wasaaraddu bixinayso?
Arrinta xildhibaan Qaalib uu xusay oo la xidhiirta maadooyinka sayniska, horena waa u sheegay cilladaha jiray ka mid tahay. Ardayda laftirkeedii waan xusay, inaan ku celceliyana macno ma samaynayso, laakiin waxaan ku yidhi tallaabada innagu aan qaadayna waan aragnaa caqabaddan inay jidha, cillo jirtana ay tahay, laakiin tallaabada aan qaadayna waxa ugu horreeya waxa weeye in daraasad lagu sameeyo. Markii daraasadda la sameeyo, meesha cilladdu ka imaanayso iyo waxa maadooyinkan hoos ugu dhaceen iyo waxa ardaydu uga cararayso maadooyinka cilmiga iyo talooyinkeeda markaasay soo baxayaan. Markaasaana wasaaraddu waxay ku howlgelaysaa talooyinka daraasaddaas ku salaysan ee ay soo saarto. Waxaan filayaa inaan inagoo dhan wada aaminsanahay institutionka noocan oo kale ah, oo weliba institution waxbarasho ah, inuusan daraasad la'aan talooyin ka soo baxay oo daraasad aan ka soo bixinin oo cilladaha jira aan lagu daraasaynin oo markaa talooyinku ay soo bixi karayna, haddii uu dhaho go'aanaan iska qaadaynaa ama tallaabooyin baan qaadaynaa, waxay noqonaysaa hadhowtii ama way haleeli karaan ama ma haleeli karaan. Waxa ugu horreeya waxa waaye mushkiladda horta maxay tahay, mushkiladdu maxay ku salaysan tahay, markaa kadibna markaasaa la heli karaa xalkeeda. Madbacadda lacagteedii la yidhi waa la lunsaday, ma rabo In aan horta waqtiga annaga joognay ma aha, laakiin waxaan leeyahay mudane, madbacad lacagteeda la lunsaday ma jirto. Waxaa la rabaa moogta xaqiiqada in la sheego. Wasaaradda annagaa joogna, annagaa hadda tagnay. Madbacaddaas waxay ahayd wax yar haddaan sharaxo. Wasaaraddu madbacada ay codsatay baahi inay ka jirto si manhajka loo daabaco iyo documentska kale oo muhiimkaa. Mashruuc hay-adda CARE ay fuliye ka ahayd ayaa qeyb laga geliyey. Company bay la heshiiyeen, iyagaa samaynayay, maxaan ku idhaha, tenderinka. Hay-adda CARE baa u madax bannaaneed, wasaaraddu baahida unbay gudbisay, qayb kama ahayn. Kambanigaas iyo hay-adda CARE baa heshiis wada galay. Kambanigii baa wuxuu keenay noocii mishinkii loo diray noocaan ahayn, wax wasaaraddu bannaanka ka tahay ayuu ahaa. Labadaa daraf baa heshiiyey. Deedna hay-addii CARE waxay tidhi mishinkan mishinkii laydiin diray maaha, noociisiina maaha, mana cusba. Annagu markaan nimid waxa aan samayn karna waxay ahayd inaan dabagal ku samayno. Waxaan u yeernay hay-adda CARE, waxay noo sheegeen intaana imaan ka hor lacagtii loo hayay oo u qoondaysneen mashruucaas inay dhacday. Waxaan u yeernay kambanigii, waxaan ku nidhi mishinka halka yaalla qoladaad la heshiiseenna lacag idinma hayaan, noocii aad u keenteenna dabcanna heshiisku idinka keliya labadiina daraf buu u dhexeeyey. Annaga keliya waxaan codsanaynaa mishinkaa inaad meesha ka saartaan, maadaama wasaaradda waxbarashadu hanti ay leedahay aysan ahayn. Horta mishinkaasi halkaasuu ku dambeeyey. CARE iyo kambanigu waxay isla koreen maxkamad, laakiin wax wasaaraddu ay rool ku lahayd ma ay aha. Waa dhici kadhaa in lagu dhaliilo mas-uuliyiinta joogtay go'aamo ay ahayd inay qaataan maxay u qaadan waayeen, waa dhici kadhaa. Laakiin wax wasaaradda lagu ceebayn karo, la dhihi karo wasaaradda lunsatay iyo wasaaraddaa saas ah, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan ahayn. Waxaana la rabaa dee waxa saxdaa in la sheego, oo aniga hadda mas-uuliyiin hore wax hadda ay khaldeenna ma raba inaan qariyo. Waajibkaygayna taa mar hadda anigu meesha fadhiyo waxaan jirin haddii la sheego inaan ka beri yeelo oo idhaahdo waxaas ma jiraan. Qorshaheedu muxuu yahay? Horey baan warbixinteeda ugu daray. Madbacaddaas dhowaan baa la keeni doonaa, madbacad la hirgelin doonaa wasaaraddu ay leedahay. Su-aalihii aan ka jawaabay bay ku jirtay.